La yiraahdo Shiino Cule, Shiino Cule, adigoo dabeesha Maraykanka ku Martay views raadis eh ya dadka aa karbaashayay ba xagga iska fadhiis, iska nasaay, anaa inta iska fadhinaa.
Shiino. raadis.
Marka Shiino Cule waxaa ku leeyahay views raadisaa tahay, dabeeshiyaa ku martay, dabeesha Maraykankaa ku martay, intii inta timaa waa kaa biibeen ya halkaanaa lagu baasta leedahay. Shiino Cule, lagu baasta leedahay.
Marba naagu wada.
Yaa marba naagaa wadaa. Shiino Cule, marba naag. Gabadha horta ani gabadhaas macaanayay, ani qof ii haysan inaa caayo ma baro ma kolba naagaa wadaa. Ninkaan afka ii geliyaan naagaha aa rabto wadwadee, ani afaarahayga ka bax yaa ani afaarahayga ka bax. Shiino Cule, waan kuu sheegaa, viewska meel qaldan meel walba oo kaa galaa. Maraa isku soo sharaxda musharaxa ahayoo sanadkan aniga la igu camaamada madaxnimada. Waa xasuustaa 2020-ka ma ahayd markaa aa isa soo sharaxaysa codka inaan kugu shubaan rabe. Hadda adiga madaxweyne noqon lahayd saacadan dhulka waxaa waaba naga dhici laheydba Muqdisho. Maxaa la dhahay, waxaa dhihi lahayd sare oo habada ku socdaa idin dhisaaye Mareykan sii aada saa dhulka Muqdisho oo dhan dhici laheyd. Shiino Cule, tuugaa taa oo hadda dalka usoo socdo. Hadaa madax iyo xildhibaan waxaa noqonaysa waaligaa bijey, adigana aabaheenaa tahay, ma fahanti? Makuu dabadaysaneyno. Haddaad dhahday arooskan prank waaye, been waaye, waxaa siiyaa ciil iga heeyo haddaa dhahdid owl adi waxaa inaad na siiso Ilaaha noo naga kaa soo qaaday, Ilaaha noo qoray inaa noo keento. Adiga go-aankaaga ma ahayn ee xag Alle oo ka socday, ma fahanti? Taasne jasaakumullahu khayr. Taleefon aan ku baashaalo, cadowga waa ii jibsi, waa ii keentay. Taas aniga ma kuugu jisaaraya baabijee yaa. Marka waxaan ku leeyahay anaga guurkeena hadaa shaki ka qabtay haddii kalaba horta aniga Soomaaliya oo dhan anaga wax ma u cadeyn karno oo waxaan cadeynani wadnaa qof walba wax ma la fahansiin karo. Soomaali waxay cuntaa maskaxda geelka iyo hilibka geelka iyo ama war maqlaas oo dhagax maaha. Sasay Soomaali dhagax la tahay iyo wax ma fahanto.